Nin u dhashay dalka Rumaaniya oo dhowaan u dhintay cudurka corona ayaa mar kale loo magacaabay maayarka magaalo ku taala dalkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Maayar u dhashay dalka Rumaaniya oo toddobaadyo ka hor u geeriyooday fayraska corona ayaa guul weyn ka soo hoyay doorashada deegaanka ee magaalada Defisula ka dhacday. Ion Alina ayaa markii saddexaad loo doortay inuu noqdo maayarka magaalada Defisula oo ku taala koonfurta Rumaaniya, isaga oo helay cod dhan 64. Mas'uuliyiinta doorashada dalkaasi waxay sheegeen maayarka oo aan nooleyn in mar kale loo doortay inay keentay sawiradii ololaha doorashada uu ku galay oo magaalada sidooda ugu dhejisan oo aan la qaadin geeridiisii kadib. Ion Aliman ayaa ku geeriyooday caasimadda dalka Rumaaniya Bucharest 15-kii bishan Sebtembar. Mas'uuliyiinta doorashada ugu sarreysa oo u waramay wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegeen markii la ogaaday guusha inay raacday maayarka aan nooleyn in la qabtay doorasho labaad, balse dadka deegaanka waxay booqdeen qabriga maayarka geeriyooday si ay ixtiraam ugu muujiyaan. Muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya dad aad u tiro badan oo booqasho ku tegay halka lagu aasay Master Aliman. Muuqaal laga soo duubay shacabka booqashada ku tegay qabriga maayarka geeriyooday waxaa lagu arkayay mid ka mid ah shacabka oo leh: "Master Aliman, waa guushaadii. Wuxuu inoo ahaa maayar aad u wanaagsan," ayay tiri haweeney u warantay telefishinka maxalliga ee Pro TV oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters. Wuxuu garab u ahaa magaalada oo dhan, wuxuuna ixtiraami jiray sharciga. Uma malaynayo inaan heli doono maayar isaga la mid ah. Master Aliman oo horey uga tirsanaa ciidamada badda Rumaaniya wuu ka tirsanaa xisbiga PSD ee ay siyaasadiisu bidixda u janjeedho, iyada oo ay da'diisu ahayd 57 jir.